قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والبدو. حسنا، بسم الله، تفضل يا مصطفى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: لأن طعام السوق أقرب للنحاسة والخيانة وأبعد عن ذكر الله وأقرب إلى الغفلة، ولأن أبصار الفقهاء تقع عليه فقراء تقع عليه ولا يقدرون على شراء منه، فيتأذون بذلك فتذهب بركته.
فقراء. حسنا، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ما زلنا في شرح كتاب تعليم المتعلم، ووصلنا إلى آخر الأبواب. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tacliim المتعلم, waxaan gaarnay baabyaashii ugu dambeeyey in sha Allahu tacaala. Hada dars ويبقى درس واحد أو إن شاء الله تعالى نحاول ننهي. بقي العمر، بقي درس أو درسين أو درسان، صح؟ درس أو درسان. فقال المؤلف رحمه الله تعالى، marka dersi baa hare ama laba dersi. Mualifku wuxuu leeyahay في هذا الباب، في باب الورع، في باب الورع في حال التعلم ما ku jirna soo maaha, xagga waraca في حال التعلم. فذكر أشياء يعني لا بد لطالب العلم منها. ذكر التورع في حال التعلم, wuxuu sheegay waracnimada iyo xalaal miirashada waqti waxbarashada. Horaana masaladaas uu kusoo marnay, xoogay aan soo faahfaahinay, waraca laftigiisa ka soo hadalnay. Ma alfarqu bayna alwaraci wa bayna azuhdi waan soo tilmaanay. Hunaaka farqu bayna alwarac wa bayna azuhd, wa hada marat bina fi duruusina almaadiya. فالمؤلف ذكر على أنه كلما يكون المتعلم أروع كلما يكون علمه أنفع. Qofku mar alla markuu xaal miirasho badan yahay, cilmigiisu waxtarkiisuna badan yahay. Soo sax maaha? Lianna alwarac yadullu calaa maada? Cala taqwa wa khashyat Allah. Waltaqwa hiya sabab min asbaab yani tacalum alcilmi, wayaftax illahu subxaanahu wa tacaala aladi yakhsha rabbahu yaftax lahu almacaarif. Ayib, uma dakara anwac min alwarac, wadakara min alwarac cala anaka laa tashbac shabcan fowqa alxaaja, inaadan dhergin dhereg aad u fara badan ayuu sheegay. Waracnimada waxyaala calaamad u ah inaadan dhergin dhereg badan. Waracnimada wuxuu ka mid timay inaadan jiifkaagu badnayn, cadam katrat الnowm. Uma dakara calaa anaka laa takunu fuduuli walaa kathiiru lkalaam walaa saaxibu tharthara. Ha noqonin hadal badan oo buuq badan, ma garanaysa, hadalka faraha ba iska ilaali. Waa min alwarac cala an yaxtariza can akli dacaami suuq, raashinka suuqa yaalla cunitaankeedana uu iska ilaaliyo ayaa ka mid yiri. Wa hadi almasala sharaxnaaha, yani huwa alixtiraaz can akli dacaami suuq in amkan, waqayada bihada alqeyd hadday suurtagal tahay. Wa yani dakarna tawjiih dalik, waan sheegnay hadalkaas iyo meeshay ka duulayeen culimadu markay odhanayeen hadalkaas. Laakiin waxaan idhi alaslu fi lashyaai alibaaxa, asalku waa shaygan uu bannaan yahay. Falaa ba'sa an yaakula alinsaan min asuuq fi lmadcami wagayrih, khaasatan hadi almataacim almacruufa lam takun mawjuudatan yowmaidin fi waqti fi zaman almualif raxmat ullahi caleyh. Makhaayadahan khaaska ah oo meel la fariisto gaara leh waxa weye maysan jirin waqtiga mualifku, ee waxay ahaayeen raashin oo suuqa dhexdiisa yaalla. Kaana suuq yani طacaam maftuux fi shaaric fi zamanihi. Walidalika dakara hadihi macaayib lidacaami suuq, fadakara ciddata macaayib, wuxuu sheegay dhowr ceebood uu leeyahay raashinka suuqa yaalla. Fanadkur nandur ila acaam ila yani macaayib alatii fi dacaami suuq, ceebahay uu qabo raashinka yaalla suuqa aan firino. Ko waxaan idhi, wuxuu yihi liana dacaama suuqi aqrabu ila alnajaasati walkhabaatha. Hada awala, hada ceybuhu alawal. Acaam idaa kaan yani raashinku hadduu yahay mid goglan oo banaanka barxadda yaalla, waxa weeyaan waxba laga ilaalin maayo. Ma jirin dukaamadan iyo waxyaalahan, lam takun hadihi alamaakin almaxfuuda fi zamanihi.
Maysan jirin meel gaar ah, lam takun fiiha madaacim, inamaa yatabawalu alinsaanu huna wayatabawalu alxayawaanu huna wayatarawaf huna watacaam bijanbih fii zamanihi yani. Marka waqtigii hore maysan jirin dukaamadan iyo maarata waxyaalahan shuruudan loo sameeyey qofku raashinka meesha u dhigayo, laakiin waa isku qasnaayeen xoolihiyo meeshan maarata ku saxroonaya iyo raashinkiyo meeshan yaalla iyo maarata waqtigii markaa saa zamankiisi tacbiir u yaalla weeyaan uu ku cabirayo. Lianna tacaama suuqi, suuqa raashinkiisu, aqrabu ila najaasati, najaasada u dhow, isaga u dhowaansho badan, iyo walkhabaathati, xumida. Walaa shaka anahu yani طacaam suuq lahu hadihi almushkila.
Anigu wuxuu qoray linaxaasati buu qoray.
لا لا لا، للنجاسة.
Linajaasati.
نعم، هو للنجاسة والخباثة. Khubthiguna waxa weeyaan wasakh، تأتي إليه الرياح، تأتي كل شيء، يعني يأتي الذباب بكل سهولة يقع على هذا ذلك طعام raashin maanta suuq yaala. هذا أولا. وأبعد عن ذكر الله، والسوق أبعد عن ذكر الله، هذه مسألة معروفة. السوق waxa weeyaan xuska Ilaahay ayuu ka fog yahay. الأسواق هي لا تذكر الله فيها، كما قال عليه الصلاة والسلام يعني أحب البقاع إلى الله مساجدها وأبغض البقاع إلى الله أسواقها. السبب ليش maxay u noqotay أبغض البلاد إلى الله أسواقها؟ لأنها لا تذكر فيها الله عز وجل، والناس ينسون السوق، ذكر الله في السوق. وما سمي السوق سوقا لأنه يساق إليه كل شيء. Suuq suuq waxa loogu bixiyaba wax kastaa loo soo kaxeeya. Saaq yusaaq fiihi alkhidac walghish wa xub dunya. Suuq saasaa loo bixiyey, waxbaa loo wax alla wixii jira maarta ayaa lagu keena, loo soo kaxeeya. Nacam. Marka wahada huwa suuq bidabiicati alxaal. Ayib, huwa wuxuu ka fog yahay, huwa abcad can dikri illah. Ma ku raacsantihin mualifka arrinkaas? Huwa abcadu can dikri illah alinsaan. Nacam. Waman dakhala fi suuq waqaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Maxay ahayd xadiisku? Muxuu ahaa xadiiska fadliga kusoo arooray qofkii yihahda? Sababtu waa maxay? Maxaa loo yiri kada? Maada huwa? Waxdahu laa shariika lah, mulku alxamdu cala kuli shayin qadiir, 100 khadiya, 100 daraja. طيب، المهم هذا ورد. لماذا هذا الفضل؟ لأن الناس أهل أسواق هم أهل الغفلة. عرفت كيف؟ أهل أسواق هم أهل الغفلة، فالذي يذكر الله عز وجل له فضل خاص في السوق. نعم. وأقرب إلى هو قال، نعم، ألف رحمة الله عليه قال هو وأبعد عن ذكر الله وأقرب أيضا u dhowaansho badan إلى الغفلة، hilmaanka Ilahay la hilmaamo subxana wa tacaala. الأسواق أقرب إلى غفلة عن ذكر الله عز وجل، أقرب يعني بالقاف. نعم. قال ولأن أبصار الفقراء تقع عليه، تقع على طعام، لأن أبصار الفقراء dadka masaakiinta indhahoodu تقع عليه raashinkay ku dhacayaan. الطعام مفتوح في السوق والفقير لا يستطيع أن يشتري وجائع وعينه عليه وأنت تأكل ويراك، فهذا ربما سبب يعني هذا كانت في هذا ذلك الزمان خاصة. ولأن أبصار الفقراء dadka masaakiinta تقع way ku dhacaysa caleyhi raashinka, walaa yaqdiruuna ma awoodaan cala shiraa inay gataan minhu raashinka, fayata'adawna maarata way dhibsanayaan bidalika arrinkaas. Cindamaa yaraa jaa'ic alinsaan yaakul wahuwa laa yastadiic an yaakul, laa shaka annahu yaxisu fii nafsihi shay, fayata'adawna bidalika cindamaa yashtari alqaniy wayaakul, fatadhabu barakatuhu. Raashinka marka barakadiis in lagu ilaystana waa dhici kartaa, soo sax ma? Barakadaa ka dhamaanaysa lagu ilaysan karaya haddii maarata. المهم هذه المسألة مبنية على يعني وجهة الشيخ ونظرة الشيخ على هذه الأشياء كره، لكن الأصل الأكل في السوق يعني مباح، أصله مباح، اللهم إلا إذا كان هناك أسباب وأشياء يعني تمنع ذلك، كأن تكون الأسواق مختلطة، أو أن يكون فيها قاذورات كما ذكر المؤلف، أو أن يكون هناك خوارم المروءة الذي يضر مروءة الإنسان، وأشياء كثيرة. الآن يعني أسواق صارت، المطاعم صارت بلاوى مصايب، أسرة بكاملها لا تطبخ الطعام في بيتها وإنما تذهب كل يوم إلى المطعم. نعم، وهذه كذلك صارت من المشاكل الكبيرة. طيب، المهم هذه مسألة جعل من الورع.
Uma dakara xikaaya, wa hadihi xikaaya hiya kama qaala Sheekh Mustafa hiya min mulax ilkalaam aw bulqatu majlis. Nacam, dakara hadihi alxikaaya, sheekadan buu sheegay si uu noo tuso sida isaga ilaalin jiraan suuqa raashinkiisa dadka qaarkood. Bas faqat huwa hadi xikaaya saaqaha litadula calaa tawarucihim can alakli fi suuq, inay suuqa wax ku cunaan ay iska ilaalin jireen ayuu soo kaxiyey. Wa xukiya, xukiya ay bimacnaa dukira, waxa la sheegay. Marka waa in loogu talagalay inuu na sheego oon dadku si isaga ilaalin jireen suuqa wax ku cunaan. Wa xukiya, waxaa la sheegay ana alimaama, imaamka, man hu alimaam ashaykh aljaliila, wasafahu biannahu ashaykh wa biannahu aljaliil, wasmuhu Muxamed bn alfadl, yani ana alimaama ashaykha aljaliila Muxamed bn alfadl, ismu Muxamed bn alfadl, kaana fi xaali tacalumihi. Hada sheekh Maxamed bn Fadl kaana fi xaali tacalumihi, wuxuu ahaa waqti wax baranayay. Waxaan waa imaam, waa sheekh alweynaay Maxamed Fadl magaciisa la ohan jiray, sax soo ma? Kaana wuxuu ahaa sheekhaasi fi xaali tacalumihi, markuu wax baran jiray, xerta u ahaa, laa yaakulu min dacaami suuq, suuqa raashinkiisa wax kama cuni jirin. Kaana laa yaakul min dacaami suuqi, suuqa raashinkiisa wax kama cuni jirin. Wadakara ذكر القرطبي في التفسير عن شيخ ابن عربي على أن بعض الشيوخ كانوا كذلك لا يأكلون يعني من طعام السوق، فذكر نفسه أسباب قرطبي، نعم، تورعهم عن الأكل في الأسواق. قال: وهذا الشيخ كذلك محمد بن الفضل كان في حال تعلمه، عنده wax baranayay، لا يأكل من طعام السوق. طيب، من أين كان يأكل؟ وكان أبوه محمد الفضل، أبيس أبو محمد الفضل، يسكن في الرستاق. ما هو الرستاق؟ البادية والقرى. Wuxuu deganaa magaalooy tuulooyinka, anaga soo marna hadda rasaatiiq. Nacam, fi rusaatiiq ku qora soo maaha? Fi rustaaq aw fi rusaatiiq. Rusaatiiq waa jamac, rustaaqna waxa weeyaan waa mufradkeedii amalaynaya. Marka almuhim, rusaatiiq idaa qaala hiya huwa jamc alqura. Kaana yaskun, wuxuu deganaay magaalooyinka, tuulooyinka aabihiis uu deganaay. Ayib, wayuhayi'u طacaamahu, raashinkiisa u diyaarinayay. Kaana alwaalidu yuhayi'u acaama liwaladihi, isagaa raashinka u keeni jiray, usoo diyaarin jiray. Wayadkhulu ilayhi yowma aljumuca, alwaalid kaana yazuuru waladahu yowma aljumuca. Wiilka yadkhul waa usoo geli jiray ilayhi asaga yowma aljumca, maalin jumcada. Maalin jumcada badan waa fasax duruustu, liannaha yowm alcudla, ma fi duruus. Falwaalidu kaana yazuuru waladahu kula yowm aljumca. Nacam, kaana fi madrasa daakhiliya yani, fayaati ilayhi yowm aljumca. Marka sida kuleejyada oo kale dadka ku xaraysan yihin o kale noocay ahayd, maalinta jumcada soo booqan jira. Kaana yaati ilayhi yowm aljumca, fadakhal fara'aa fi beyti ibnihi khubza asuuqi yowma. Kaana yadkhul fadakhala, ma idinku qoranta adinka? Fadakhala fara'aa yowma aljumucati fadakhala, nacam, wayudkhilu ilayhi yowma aljumuca fadakhala fara'aa, fadakhala idima qora soo ma? Nacam, fara'aa, fara'aa, almuhim hiya mactuuf. Fadakhala fara'aa, fara'aa wuu arkay, fii beyti ibnihi, inankiisa gurigiisa wuxuu ku arkay khubsa suuqi yowman, suuqa raashin muufe iyo makmis iyo waxaa tiradaba oo maalin ku arkay raashin lagu sameeyo suuqa. Dakhala ilayhi yowma aljumuca fafuuji'a biana alwalad cindahu khubs min asuuq. Kaana caada anahum ma yaakuluun min khubsi suuq. Nacam, muhim. Falam yukalimhu saaqitan calayhi. Alwaalid bada'a yagdib wayazcal cala alwalad wama yatakalam macah. Kaana aslan cindama yaati yowm aljumca yazuuruhu, yani yuraxibuhu, yuwaanisuhu, yatakalam macahu, lakin hadihi almara alwaalid lam yatakalam can alwalad. Ayib, aabbuhu markuu yimaado wiilkii soo galo waa salaami jira, soo dhaweyn jira, soo maha? Marka uu soo galay maanta Lamaba hadlinba maarta, afkuuba u tuurayba, waa xanaaqsan yahay aabihii maarta. Wuxuu yidhi falam yukallimhu, lama uusan hadlinin aabihii wiilkii, saakhidan xaala kownihi saakhidan calayhi, isagoo u caaraysan caro daraaddeed. Factadara ibnuh, wiilkiiba aabihi u cudur daartay. Ictadara ibnu lilwaalid wafahim cala ana alwaalid zaclaan, factadara ibnuhu liwaalidih. Marka waxaa cudur daartay wiilkii aabihiis u cudur daartay. Ictadara ibnuhu liwaalidih wa qaal ma shtaraytu ana walam arda bihi, anugu ma soo iibsan, raallina kuma ahan. Yaa baaba, ana ma jibtu wama shtaraytu ana. Ayib, wayna jaa? Walakin axdarahu shariiki, yani saaxibii fi diraasa huwa aladi jaaba bihi. Nacam, huwa aladi jaabahu yani. Dayib, wuxuu ku yidhi anugu ma keenin, ma soo iibsan, laakiin saaxiibkayga wax ila barta ayaa keenay buur, meel soo dhigay ayaa keenay. Factadara ibnuhu wa qaala ma ishtaraytu, maanaan soo iibsan ana anugu, lam arda bihi, raallina kuma ana noqon mufahan yani kibistan, walaakin axdarahu waxaa keenay shariikii, saaxiibkayga, lacalahum kaanuu yaskunuuna fi gurfatin waaxida fi makaanin waaxid. Nacam, ninkaasaa keenay buur maarta. Faqaala lahu abuuhu, abihi wuxuu ku yidhi low kunta taxtaat watatawarac lam yajtari shariikuka bidalik, hadduu kugu ogaan laan lahaa inaad maarata necabta oo xalaal miiranayso, adan raalli ka ina og yahay, suurtagal maaha inuu ku dhiirado maarta oo keena buu ku yiri maarta. Ila hada alxad tashadud bihada shakl cajiib yani. Marka isagoo ragga fiiri, wuxuu ku yidhi aabihii low kunta taxtaat, haddaad maarata dadaalayso oo tatawarac, xalaal miiranayso, lam yajtari, kuma dhiiradeen, shariikuka, saaxiibkaagu, bidalika, arrinkaas. Suurtagal maaha inuu keeno maarta hadausan adiga ku ogeyn inaad ana aqbalayso. Almuhim, hadihi alxikaaya min mulax ilkalaam waxa weeyaan waxay kutusinaysaa, tadullu calaa kayfa kanuu yani yushadiduuna fi dalika alamr. Uma yucalliq almualif raxmat ullah, waxay kutusinaysaa waa hadal maaratay wixii dhacdooyin uu noola soo warinayo mualifku. Marka wuxuu kutusinaya, wuxuu leeyahay hadalka isagoo tacliijinaya qisadaas oo kale iyo wahaakada kaanuu yatawaracuun, wahaakadaa saas ayay kaanuu waxay ahayeen yatawaracuuna kuwa u xalaal mirta. Wahaakada kaanuu ay tulaab fi zaman alawal yatawaracuun, saas bay u xalaal miiran jireen. Ninkii suuqa xogaagaas yarkaa ka xalaal miiranaya maxaad malaysa xaaraan xaaraan ah? Aladi yatawarac mila hada laa yumkin an yaqdam cala shay muxaram biطabiicati alxaal aw fiihi shubha kabiira. Kaanuu yatawaracuun, falidalika wufiquu lilcilmi, saa daraaddeed baa cilmiga la waafajiyey. Allahu fataxa lahum almacaarif walculuum. Wufiquu lilcilmi, liiqtinaa'i alcilmi ayaa la waafajiyey cilmiga iyo wanashri, wa nashri alcilm, nasharuu alcilma wa qaamuu bidacwati ila Allahi caza wajal, wa jacala allahu subxaanahu wa tacala culuumahu mubaaraka intasharat fi lcaalam. Yani waxa weeyaan waa nashri, wufiq waa la waafajiyey lilcilmi iyo wa nashri faafinta, xataa baqiya ismuhum ilaa yowmi alqiyaama, ilaa magacooda uu haray ilaa qiyaama laga gaarayo. Yani xataa baqiyat asmaa'uhum maa baqiya hada diin, ilaa diinkan intuu jiro magacyadu way hareen oo ilahay baa magacooda ayaa barakeeyey subxaana wa tacala. Masala tawaruc, Soomaaliduna, culimada Soomaalida saas bergi hore aan jireen, dadka ahlu cilmiga aad bay isu ilaalin jireen xaaraanta waxyaalaha lamid ah. Ninkan xalaal miina waqti wax baranayo cilmigiisu ebtalow noqdaa bay dhihi jireen, musiibow noqdaa. Ayib, waanay qisa hadda kor idin sheegay, Sheekh Cali Samatar iyo dhex martay Xaaji Aadan. Sheekh Cali Samatar iyo Xaaji Aadan, laba culimadii hore Soomaliya kamid ahayn, dadka qaarkood waa yaqaan laba sheekh. Marka masaa'il bay isku qabsadeen. Nin wuxuu noqday cilmi waa lahaa, laakiin cilmigiisu waa dhib badnaa. Marka nina wuxuu ahaa nin oo iska ahlu iska cibaadaysta, oo labada nin cilmi bay ahaayeen, wayna xeraysteenoo way is yaqiineen xertinimadii. Marka maalin maalmaha kamida Sheekh Xaaji Aadan iyadoo la fadhiyo xertii meeshay wax ku baranaysay ayaa Sheekh Cali wuxuu soo diray xer badan buu soo diray. Xertaasi Sheekh Xaaji Aadan xilqadiisii cilmigaa loo soo diray, waxay wateen masaa'il wada xujo ah oo Xaaji Aadan lagu xujeeya la rabo. Waxaa ka mid ahay tusbaxa 10-ka laga laalaadiyo waa bidcay yidhaahdeen, ee kitaabkay ku taallokeen. Tusbaxa dariiqooyinka qaarkood 10 ay ka laalaadeen, qaarna ma sameeyaan. Waxaa ka mid ahayd islaan saddex dalqo lagu furo ninkii dib loogu celiyey, ayaduna masaa-ishay ahayd maarta Islaam baa-ina noqotay. Waxaa ka mid ahay geel la booli bixiyo ayaa ka mid ahayd su-aasha la isku haystay. Geel dadkii soo dhaceenoo odayaal hora dhacay, lamana yaqaan ciddii laga dhacay. Geela Soomaalidu cid lahayd ma jiro, waa la kala dhici jira. Marka geelii in la booli bixiyo, hab la yidhaha booli bixin ayaa loo u sameeyey masaa'il la yihahdo masala fi waaqici aha ahayd. Marka dhowr masalo buu ku haystay. Almuhim, masaa-isha inaan sii gala ma doonaye. Masaa-isha markii laysla qabsaday oo laga mura dhacay buu Xaaji Aadan wuxuu ku yidhi: "Riman yahow, Sheekh Cali markuu xerta ahay xaggee buu ku jillaay?" Buu yiri. Jillaay yani xagee ka cuni jiray weyaan. Markaasay buu yidhi eedadiis Xaliimo Goox oo nin Talyaana u fuusha ayuu gurigeeda wax ku jillaay, wax ka cuni jiray buu yidhi. Nin Talyaaniga u fuuli jirta. Markaasuu ku yidhi: "Warnin yahow, ninkii beriguu cilmiga baranayo aan xalaal miiran, cilmigiisu saas cilmiga Sheekh Cali kala noqdaa, siibuu dadka ku noqdaa tabaruca." Fa yani saamiciin, xakaytu can masala, yani qisa, nacam, qisa min alqisas, tacalum alcilmi wa kayfa laa yatawarac alinsan fi bidayat alcilm, uma maada tasiru natiija ida lam yatawarac. Nacki bacd dalika insha Allah. Ayib, almuhim, mawduuca waraca ay ku xiran tahay. Wawasaa faqiihun min zuhaadi alfuqahaa. Wawasaa, waa dardaarmay, faqiihun, nin faqiih ah oo min zuhaadi alfuqahaa, fuqahada dadkooda zuhaadda Ilahay ka baqa, aladiina yazhaduuna can hadihi alxayaat dunya. Hada alfaqih wasaa طaalib alcilm hadihi alqadaaya almuhima jida, wasaa bihada alwasiya, wahiya wasiya mumtaaz jida. Calayka an tataxaraza can alghiiba, hadihi النقطة. إذا كنت طالب العلم عليك أن تحرز أن تقتاب الناس. Waa inaa wuxuu ku yiri waxa calayka dushaada waxa ahaaday an tataxarasa, inaad iska ilaaliso, can alghiibati, xanta iska ilaali. Daa'iman طulaab alcilmi majaalisuhum takunu martacan lilghiiba walkhawdi fi acraadi الnaas wa dacni الطulaab wa dacni alculamaa, waxa weeyaan mulaxu lmajaalis walfukahaat, hada qaal wahada qaal. Marka waxa weya hadda tulaabta jirta, Ilahay haddaan qofku ka baqayn, fadhigooda dhammaantood waa xamba. Waxaa la yiri iyo wuxuu yiri iyo hebel baasaan iyo hebel baasaan, waxaa baad malanaysa wax mubaaxa iska ah. Yaakuluuna luxuum almayita haadihi, nacam, waytanaafasuuna calayha. Marka qaarku shaydaanta u yimaado inuu si kale ugu fasira dhici karto, waa nasiixa iyo baabka ka soo galo, laakiin maa la majaal dad Ilaahay maarta in la cuno. Marka masaladaas masale khatiir ah weeyaan. Calayka an tataxaraza can alghiiba, qiibada iska ilaali bu ku yiri. Xanta badanaana waxay ka dhalataa xantu tacasubka, wahiya ta'ti min atacasub, jamaacaat wadawaa'if waaxzaab wafiraq, bacduhum yadcanu bacdan wayakulu luxuuma bacd, yakulu luxuum bacdihim bacdan. Badan waxay ka dhalataa tacasubka marka la kala yahay xerxer iyo jamaacooyin iyo gruub iyo xisbiyaal iyo kooxo iyo ma garanaysaa. Habeenka dhan waxaa laga yaabaa in lagu qaato xan maaragtay. Ragga qaar baa yidhahdeen qasaawatulqalbi baan ka qaadnay, markaan gruub baan ku jirna, marka gruub kalena caawa dhan ku dhegan ilaa xalo caawa dhan meesha Ilahay laga xusi lahay, ayaga wax ka sheegooda ayaa maarata waxaa cumriga lagu qaadanaya, liannahum waxaa keenaya awalba wadadan tacasubka iyo ma garanaysaa musiibada ah. Ayib, almuhim wa an tataxaraza can alghiiba, hadihi musiiba, alghiibatu musiiba, ويبتلى بها طلاب العلم غالبا إلا من رحم ربك. أن تتحرز عن الغيبة وعن مجالسة المكثار. مجالسة المكثار من هو؟ صاحب الثرثرة، صاحب كثرة الكلام. نعم. Wuxuu ku yidhi wa can mujaalasati almikhaar, midka hadalka badanna la fadhigiisa iska ilaali. Nin iska hadal iska buuqlow ah oo kathiiru lkalaam ah iska ilaali. Limaada? Qaala waina man yukthiru lkalaama yasriqu cumrak. Qofka hadalka badane cumrigaa u kaaxadaa ku yiri maarta, yushaqilu cumraka ma laa fi faa'ida. Nacam, man yukthiru lkalaam, wa qaala wuxuu yiri ina man yukthiru lkalaam, hadalka qofka badiya, yasriqu cumrak, cumrigaa uu kaaxadaya. Muxuu ujeedaa? Min baabi kathrati kalaamih ayuu maarta kaaga xadaya. Wa yudayicu awqaatik, waqtiyaashaadana waa luminaya, waqtigana waa kaa luminaya. Wa min alwaraci kadalika waxaa ka mid ah xalaal miirashada an yajtaniba ahla alfasaadi walmacaasi waltactiil.
Wa min alwarac, xalmirashada waxaa ka mid a an yajtanib, an yabtacid ahla alfasaad, musaaxabata ahli alfasaad, dadka ahlufasaadka inuu la saaxiibo. Laa tusaaxib ahla alfasaad wa almacaasi, ahla almacaasi laa tusaaxibhum, maadaama turiid an tasila ila Allah falaa budda an tabtacid can haulaa. Walmar'u cala diini khaliilihi. Nacam, min alwarac an tajtaniba ahla alfasaad walmacaasi waltactiil wa ahla atactiil. Altactiil waxa weeyaan dadkan meherad la-aanta iyo shaqa la-aanta, aladiina laysa lahum ay camalin walaa ay himma, wainamaa hum yani ahlu bataala. Laa tusaaxib haulaa yuahiruuk yani. Nacam, dadkaan shaqa la-aanta, meherad la-aanta, hum caatiluuna can alcamal wa caatiluuna can himmatin caaliya, waxay ka maran yihiin shaqo iyo himad sare malaha, kooxdan la saaxiibi. Faina almujaawarata mu'ahira, la derisku raad buu kaaga tagaa, sooma deriskaagu diintiisa ku yeelaa. Nacam, almujaawara ida jaawarta shaksan tata'aharu bih bxayثu طabcihi wa tabaacatihi wa ashyaa. Nacam, mu'ahira laa maxaala, shak la-aan, yani laa shak anaka tata'aharu bihi salban aw iijaaban. Fakhtar insaan yani ayib xata ta'ahara bihi iijaabiya, iijaaban yani. Wa an yajlis, ayib, nacam, wa an yajlisa mustaqbil alqibla, an yajlisa mustaqbal alqibla, mustaqbila alqibla, wa an yajlisa mustaqbila alqibla. Waxa weeyaan min waraci wanaaggii waxaa ka mid a an yajlisa inuu fadhiisto mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo ujeeda. Alinsaan cindama yajlis yani ida kaana fiihi majaal mutawajihan lilqibla, markuu qofku fadhiisanaya haddayba dhici karaysoba inuu qiblada xaggeeda ujeesto u fadhiisto, hada min aladab. Wawarada fi dalika axaadiid kaiira, lakin kuluha daciifa. Bacd alculamaa jamacuu hadihi alaxaadiid faxasanuuha, qaluu xasanu ligayrihi, lakin laa yuujad xadiis saliim min xaysu sanad, wahiya kaiira. Ina likuli shayin sayida wa ina sayida almajaalisi qubaalat alqibla, khayru lmajaalisi ma stuqbila biha alqibla. Warad fiiha axaadiid kaiira hadihi, lakinaha laa taslam. Lakin akhraja Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf biisnaadin saxiix ana Cabdllahi bna Mascuud kaana yajlisu mustaqbil alqibla. Waxa weyaan saxaabigaas baa ka sugnaatay inuu had iyo jeer jeclaa Cabdullahi bn Mascuud inuu u jeesto xagga qiblada. Nacam, allahuma ila ida kaana hunaaka xaaja, yani ka khadiib matala, sida maarata inuu jeclaa, yani nusuusta kusoo horta waa daciifa neer soo maaha dhammaanteed. Culamada qaarkood oo xasan sheega baa jira, darajooka isu gegey, laakiin sanadkooda ma maarata waa daciif. Laakiin qibladu inay maarata shay madluuba tahay nusuusta caamkaa kutusinaysa. Acdam shay oo salaadii ah qiblada loola jeestay, ducada ma garanaysaa, Safa iyo Marwa qibladaa loola jeestay. Ashyaa kathiira waxaa jirta maaratay shareecadu ay tilmaantay qiblada muhiimadeeda ay leedahay. Nacam, lakin waa shay wanaagsan qofku maadaama awoodi karay an yajlisa mustaqbila alqibla, hada awala. Lakin low istaqbala makan akhar laa yadur, ama alaxsan daiman aalib alcilmi yaakhud alaxsan afdal. Nacam, wa an yakuuna mutasaniyan, sidoo kale waxaa laga doonaya inuu sunaysto bisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, an yakuuna suniyan yaqtadii birasuuli calayhi salaatu wasalaam. Hadi mustaniyan yani mustanan bimacnaa caamilan bisunati nabiyi sala la slam, sunada nabigu daynaya waa mustanan inuu sunaysto, yaqtadiya an yakuuna caamilan bisunati rasuul calayhi salaatu wasalaam, wayaqtanima uuna ka faa'iidaysto dacwata ahli lkhayr, dadka ahlu khayrkaa ducadooda. Yaqtanim dacwata ahli lkhayr fayadlubu daa'iman ducaa'ahum yani wayakuunu macahum, wayataxaras wa an yataxaras waa inuu iska ilaaliyo can dacwati almadluumiin, dadka la dulmiyey inkaarkooda inuu iska ilaaliyo. Ida kaana yadlub dacwata ahli lkhayr fainahu yajtanibu dacwata almadluumiin, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab kama warada fi lxadiis. Marka dulmina dadka Ilahay macnaheedu weeyaan, haddaad dulmiso waxa dhici kara in ku inkaaraan ee nuurkaba maarata lagaa damiyo. Sheekh kamid a dadkii maaratay abnaau diinta hadda maaratay diinta faafiyo, tawxiidka faafiyo, ahlu khayrka ah oo aan khuraafayste ahayn, Wuxuu ii sheegay nin kale oo ahlu khayrkaasna daaci ahay, nin baa Ilahay ku dhejiyey, sheekhuna ah, waa laga fuji waayey ninkan. War muxuu ka rabtaa miskiinka? Almuhim sullit calayhi, kana daaciya daka wakana daaciya hada, hada sullita calayhi, fakana yatakalam calayhi fi kuli makan, wahada ma yatakalam maca meel kastoo maagi jira. Ninkii wuxuu aan maaragtay la maagi jiro daaciga ahay, Ilahay baa barakeeyo, nin wuxuu noqday diinta iyo tawxiidka iyo khayraadka iyo dadka faafiya. Ninkii dambe, ma garanaysaa, nuurkiyaa ka damayba, culumtiisii iyo wixii waa shiiqeen, ma garanaysaa, wuxuu noqday maaragtay majhuul min almajaahil, ma fahmaysaa? Marka wadaadkaas kale wuxuu dhihi jiray, nin saddexaad ba wuxuu leeyahay, hadda waa nool yahay, magacaan diiday inaan sheegee, hebel oo ku dheganay baa nuurkii ka damiyey buu dhihi jiray. Nacam, hebel oo ku dheganay, sheekh hebel oo ku dheganay nuurkii waa ka damiyey buu dhihi jiray hebel. Marka ninkii dadka Ilaahay kuu salladma waxa weeyaan musiibo waay. أنا أتحدث عن موضوع، عن قصة حصلت، إنسان شيخ كان داعي وآخر كان داعي، لكن أحد الدعاة ما كان يتكلم على أحد، ما كان يطعن خلق الله، ما كان يعرف دعوته، ينشر التوحيد والدين والعقيدة الصحيحة، وذاك آخر كان مسلط على ذلك، عمله عليه فقط. ولكن في آخر المطاف ذلك الذي كان يتكلم على الناس انطفأ نوره واضمحل علمه وخرج عن ساحة التعليم، وذاك الله بارك علمه سبحانه وتعالى. نعم، فكان يعلق أحد الشيوخ الموجود الآن، كان يعلق عليه يقول: هذا فلان انطفأ نوره لأنه كان متسلطا على ذلك الداعي. وهذا هو قوله عليه الصلاة والسلام: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Nacam, marka qofkii maarata weli aan leeyahay laga fujin waayo, dagaal baan Ilaahay ku qaaday buu leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaysan ahlu xadiidka iyo ahlu tawxiidka iyo ahlu dacwadu aysan awliyada Ilaahay ah, yaa awliya Ilaahay ah? Soo sax ma? Marka aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, marka musiibo waaye. Ittaqi dacwat almadluum wa hadihi wayataxarasu can dacwata almadluumiin. Weliba dadka ahlu khayrka haddaad maarata ku dhegto maanta dhan meel kasta ku haysato, waxa weeyaan waa mushkiladeeda leedahay. Ma garanaysa, Ilahay nagu masaladeeda dadka Ilaahay teeniiba ceebtanadii iyo duruuftanadii baa faray ka badata, maxaa cid kale kugu dhejinaya yani? Ayib, qaala Sheekh Mustafa: hada kadalika fiihi ايش اسمه هذا ملح الكلام شيخ جاء يعني ها بلغة مجلس. نعم، ذكر هنا sheeko kale inoo sheegay oo maarta iska xikaaye ah, waxba kuma dhisna sheekadaani, laakiin waa on maarta hadal qiila weeye wa xukiya. Dulaabtu intaysan daalin baa xoogaa xikaayooyin baa la soo kaxinaya. Xukiya, waxaa la sheegay, calaa siiqati tamriid buu ku wariyey, waxaa la sheegay buu leeyahay ana rajulayni, laba nin, kharaja, waa baxeen, fi talab alcilm lilgurbati, yani safar iyo qariibnimo, xeraysi waay maana Soomaalida ka nidhaahno, dhulkoodiiba ka kaceen, ka hayaameen, dhul kale tageen. Lilgurbati yani dahaba lisafar albaciid litalab alcilm. Wa kaana shariikayni fi lcilm, labadooduna waxaan kuwa wadaagsada xagga cilmiga, isla xer bay ahaayeen, labadoo wada xeraysteen. Shaaraka fi lasaatida wa shaaraka fi lcilm. Farajaca bacda siniina ilaa baladihima, way soo laabteen sanooyinka bacdi, dhulkoodii u soo laabteen. Bacda sanawaat rajaca ilaa baladihima waqad faquha axaduhuma walam yafquh ilaakhar. Midkoodna waxa weeyaan waxuu la soo laabtay, rajaca axaduhuma wa naajix, nacam, wa rajaca alaakhar faashil. Nacam, midkood waa soo noqday isagoo wax soo fahmay, kan kalena waa soo noqday isagoo eber ah. Labada nin cumrigii wada qaateen maarta. Rajaca axaduhuma, yani waqad faquha axaduhuma, midkood waa faqiih buu noqday in cilmiga yaqaana, kan kalena waxa weeyaan waxba ma yaqaan. Walam yafquh ilaakharu. Ayib, ma wayshi mushkila? Marka maxaa dhacay? Ninkan wax fahmay la garay, ninkan kalena wax ma fahmin, maxaa lagu kala saarayaa? Fata'amala fuqahaau lbaldati wa sa'aluu can xaalihima wa takraarihima wa juluusihima. Fabada'a alfuqahaa yabxathuuna yufatishuuna asbaab almu'adiyati ila najaax hada wa fashal hada, si looga faaidaysto. Culamada waqtigooda joogtay ayaa marka waxay baareen labada nin, waa research la sameynaya, uu tarad baa la sameeyey, waa la baaray, maxaa kana keena inuu guuleysto, kana maxaa keenay maarata inuu maarata gaari waayo meesha loogu talagalay iyo nuduuja gaari waayo. Baxthi bay sameeyeen maarata.
Waxa uu leeyahay fata'amala, waa u fiirsadeen fuqahaau lbaldati, beledkii culimadoodii, wasa'aluu, waxay weydiiyeen can xaalihimaa, labadooda maarta arrimahoodii, iyo wa takraarihimaa, dersiga say ugu celcelin jireen, wa juluusihimaa, fadhigoodii. Yani alculamaa adkiyaa laabud an yabxathu alcila wasabab xataa yastafiidu min hadi tajruba yani annaadira. Fabada'uu yabxathuuna almawduuc, yus'aluun yani. Faukhbiruu, waxay u sheegeen ana aljuluusa aladii tafaqaha, kan cilmiga bartay fadhigiisu, fii xaali takraar kaana mustaqbila alqibla. Markuu cilmiga ku celcelinayo horta waxa weya wuxuu jeclaa qiblada xaggeeda inuu jeesto. Iyo walmisr aladii xasala alcilma fiihi, magaaladu wax ku baranaya xaggeeda u jeeda, darif bay deganaay, magaalada uu kusii jeeday xaggeeda, qibladuna xaggaas ka xigta. Waish dakhala almisr fi lqadiya? Magaalada maxaa ka galay arrinta? Bas cajiib maaha. Waxa weeyaan marka kaana mutawajiha ila alqibla wa mutawajiha ila almadiina aladi kaana yatacalamaha, walmisr aladi xasala cilma, iyo magaaladu cilmiga ka bartay fiiha isaga dhexdiisa. Walaakhar cagsi dalika waa kan kalena kaana mustadbira alqibla wa wajhuhu ilaa gayri lmisr. Nacam, wejigiisuna magaalada uma jeedin, qibladana dhabarka u jeedin jira. Faitafaqa alculamaa walfuqahaa cala ana alfaqiiha faquha bibarakati istiqbaali alqibla, nacam, id huwa assunnatu fi ljuluus. Waxa weeyaan marka fuqahadii markay hadalkii baareen waxaa usoo baxay, faitafaqa alculamaa, culama isku raaceen fuqahaa, ana alfaqiiha, ninka faqiiha noqday, faquha waa fahmay bibarakati istiqbaali qiblati bay yirahdeen, qiblada u jeestay daraaddeeda, barakadeeda daraaddeeda, id huwa sunna fi ljuluus, fadhiga sunnadiisii buu qaatay, ilaa cinda daruura, inay dhibaato jirto mooyaane, waa sunnadu waa saas weeyaan. Wa bibarakati ducaai lmuslimiina, muslimiintana u duceeyey, ducadii muslimiinta ayuu hela. Fa ina almisra, magaalada, laa yakhluw can alcubaad wa ahli lkhayr, yani dad ahlu cibaade ah iyo ahlu khayra kama mara. Faaldaahiru, sida muuqanaysa yiri, ana caabidan min alcubaad, nin caabid oo cubaadda ka mid ah, dacaa lahu fi lleyl, habeenkii buu u duceeyey. Faish dakhlu fi lleyl, ducaau lleyl wa ducaau nahaar, allahu nacam huwa ayib. Qiblada loo jeestay garanay, laakiin waxa weeyaan inuu caabid u duceeyey inuusan u duceey waa iska masalo maarta, iska hadal saas ah. Laakiin almuhim qofkii ku dadaala asbaabtii oo ku gaari lahay diintii waxa weeyaan waa gaaraya. Laakiin masaa-ishan waa iska sheeka weeyaan, waxba miisaan cilmi ah ay leedahay ma jirto, masalada laga reebo istiqbaal qibla marka la yihahdo. Fayanbagii, waxaa habboon buu leeyahay, liaalib alcilmi, cilmiga qofka doonaya, anlaa yatahaawana, inuusan fudaysan, bilaadaabi, aadaabta diinta inuusan fudaysan, iyo wasunan. Hadi masala muhima jida. Aalib cilm caleyhi an yataqayada bilaadaab alsharciya wasunan athaabita can nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu aadaabta yani waxa weeyaan ku dadaalo iyo sunanta nabiga ka sugnaatay. Fa ina man tahaawana bilaadaab, aadaabta qofka fudaysta, xurima sunan, sunooyinka laga xarimaa. Alladii yatahawan bilaadaab hada yu'addi cala anahu laa yaxfad asunan, sunooyinka inuusan ilaalin, xurim yani ataqayudu bisunan. Waman tahaawana bisunan, sunooyinka qofka fudaystana, xurima alfaraa'id, liannahu alsunan hiya cibaarat can maada? Ximaaya lilfaraa'id. Waa saas weeyaan. Sunanta qofka fudaysta wuxuu usoo dhacayaa marka dambe waajibkii inuu maarata u fudaysto, leanna waa derbigii ku aadanay. Haddaadaa salaada sunantooda raatibadeeda ilaalin, marka dambe faradkaad usoo dhici. Laakiin ninkii sunanta ilaaliyahay waajibka waa u ilaashan yahay, muran ma laha, lan wax ka waajibkii ka yar buu ilaalinaya. Haddii laakiin uu sunanta kasoo gudbo, waajibkii baa gelab gelabka gelaya, isagaa loo soo dhacaya. Marka hadihi waa qaacido saxa weeyaan. Waman tahaawana bisunan xurima alfaraa'id, xurima alfaraa'id, xurima huwa alfaraa'ida. Waman tahaawana bilfaraa'id, qofkii waajibaadkii fudaystana, xurima alaakhira, aakhira laga hoojiya maarta, fayakuunu min alkhaasiriin yowma alqiyaama. Fahiya qadiya tartiib. Hada alkalaam huwa qowl Cabdullahi bn Mubaarak, nacam, kama fi shucab aliimaan lilbayhaqi, Cabdullahi Mubaarak baa iskale. Wabacduhum qaala hada xadiidu rasuli lah sal slam walaysa xadiid nabiyi alayh salatu slam. Qaarkood bal waa xadiis nabiga, lakin xadiis nabiga ma aha alayh salatu slam. Wayanbagii liaalib alcilmi, aalib cilmiga waxaa habboon an yuksira asalaata, salaada inuu badiyo, asalaat annaafila, an yatanafalu kaiir, inuu wax badan sunnaysto, salaadaha sunnada uu ku dadaalo, leanna waa waxyaalaha loogu dhowaado. Yani aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, Fayukthir الsunan wayukthir الsujuud, faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Nacam, fa hadihi darajaat sunan, salaaduhu sunan tahay waxa weya qofka kor bay u qaadayaan, khaasatan qiyaam leyl, khaasatan qiyaam leyl, sunan وصلاة في الليل، صلاة في جوف الليل. هذا هو سلاح طالب العلم، si Ilahay qalbigiisa u nuuriyo salaadaha habeenkii la badsado iyo qiyaam leylka. Ayib, wayanbagii an yukhira salaa wayusallii salaata alkhaashiciin, oo weliba dukado salaad kuwa khushuucsan, an takuuna salaatuhu salaat lahaa khushuucaha. Nacam, salaada oo maarata qofku khushuuco, ilahay isu dhiibo, hogaansamo. Faina dalika cawnun lahu cala altaxsiili waltacallumi. Faina dalika, ismu ishaaradu xaggee lagu ishaarayaa? Ila salaat, salaata daatu khushuuc. Asalaatu daatu khushuucin takunu lahu cawnan cala taxsiili alcilmi waltacallum. Marka salaadaasi kaas wuxuu noqonayaa cawnun lahu, kaalmo, cala taxsiili, cilmiga maarata shaqaysashadiisa, iyo watacalumi, barashada. Ilah ba cilmigu fudaynaya. Ma daliilu cala dalik fi lqur'aan? Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Nacam, saxiix. Waunshidtu lishaykh aljaliil الzaahid alxaaji Najm uddiin Cumar ibn Muxamed Annasafi, saaxibu caqiidat nasafiya. Soomaalida ma ninku caqiidatu nasafiya soo akhris ku jira? Nacam, kitaabkaana mashhuur, caqiida nasafiya, Soomaalida caan buu ka ahaa caqiida nasafiya, ninka alifa weeyaan. Ayib, wuxuu leeyahay: waunshidtu, waa la ii gabiyey, oo lishaykh aljaliil, sheekhi weynaay, azaahid ee zaahidka, alxaaji Najmudiin Cumar bn Maxamed Nasafi baa la dhihi jiray. Sheekhaasa wuxuu igu gabiyey: kun lilawaamiri wannawaahi xaafida wa cala asalaati muwaadiban wa muxaafida. Kun, waxaad noqotaa ardayow, lilawaamiri, awaamirta Alla wuxuu ku amray, iyo wanawaahi, Alla wuxuu kaa reebay, xaafidan, mid ilaaliya. Amarkana ka soo bax, wixii lagaa reebana iska dhaaf. Wa cala asalaati, salaadana waxaad noqotaa muwaadiban, mid joogtaysta noqo, oo muxaafidan, ilaaliya. Hada albeyt laysa fiihi qumuud, yani kun liawaamir illah, ma amaraka rabu subxaanahu wa tacaala fanafidhu, wannahyi, wma nahaaka canhu rabu subxaanahu wa tacaala fajtanibhu, wa hada xifduhuma xaafidan, ixfad alamr waxfad الnahyi. Wa cala asalaati muwaadiban, kun mudaawiman cala salawaat wa muxaafidan laha. Wadlub culuuma sharci buu uri, culumta sharciga dalab, wajtahid, dadaal, wastacin, kaalmayso, biayibaati, waxyaalaha wanaagsan kaalmayso. Tasir faqiihan, faqiih baad noqonaysaa, xaafidan, ee dusha ka yaqaan, faqiih xariif ayaa noqonaysaa, cilmiga Ilahi fura subxana wa tacaala. Ayib, wuxuu ku yidhi: watlub, dalab, udlub culuuma sharci, ijtahid bialab alcilmi sharci wajtahid fi talabihi, wastacin cinda alab biayibaat, ay alxalaal, wاطayibaat hiya alacmaal alsaalixa, wاطayibaat hiya aqwaal walakhlaaq alayiba. Marka kaalmayso ku yiri waxyaalaha wanaagsan oo xalaasha ah iyo hadalada wanaagsan. Tasir huwa jawaabu alab. Tasir, waxaad noqonaysaa jawaab alabki weeyaan, faqiih baad noqonaysaa, takunu faqiih xaafidan yaxfad kula shay, yani tanjax. Was'al ilaahaka, ilaahina weydiiso, xifda xifdik, xifdigaagana uu ku xifdiyo. Yani Allah subxaanahu wa tacala acطaana daakira, wa hadihi daakira ida lam yaxfad rab subxaanahu wa tacaala fainaha tadiic. Marka Ilaahay ow maskaxda ii ilaali dheh, waa ku kaydsanayso inaad ma garanaysaa rag imise maa maskaxda waaydi isku dardarmay eber, waxa weye waa masaxantay, hard diskiga dhammaa u dhamaatay, eber buu noq nool. Ilaahay baa xifdiya subxaanahu wa tacaala, soo sax maaha? Marka masaladaas waa muhiim. Hada waaxid yani hard diski bitaacu intaha, kharab, khalaas, ma fi. Subxaan Allah, qudrat Allah. Ayib, fahada min nicam illah, Ilahay nicmadiisa weeyaan anahu acطaana hadi daakira. Waxau le: was'al ilaahaka, Ilaahga weydiiso, xifda xifdika, xifdigaaga inuu kuu xifdiyo, raagiban, xaala kownika raagiban, adoo doonaya, fii fadli illaah, xaala kownika taaliban fii fadli illahi subxaanahu wa tacaala, tafadulhu calayk. Fallaahu khayru xaafida. Hada yusama maada? Iqtibaas min alqur'aan. Fallaahu khayru xaafidan wahuwa arxam araaximiin subxaanahu wa tacaala. Hada iqtibaas min alqur'aan, qur'aanku kala soo baxay. Faallaahu, Ilaahay, khayrun xaafidan, mid wax ilaaliya kan uu khayrka badan weeyaan subxaanahu wa tacaala.
Wa qaala, wuxuu yidhi, qaala shaacir aakhar: adiicuu wajiduu walaa taksaluu, walaa taksilu, walaa taksaluu bilfatx min kasala yaksalu, nacam, walaa yaksilu, nacam, kasala yaksal, nacam. Adiicuu adeeca, wajiduu dadaala, walaa taksaluu hana wehsanina, wa antum ilaa rabbikum turjacuun. Wa antum adinkuna ilaa rabbikum rabbiga intii ka ah, walxaal antum adinku ilaa rabbikum rabbi intii ka ah turjacuun laydin celinaya. Wa antum ilaa rabbikum turjacuun, naqul yani huwa noocu kadalik fihi nooc min iqtibaas. Adeec, dadaala, walaa takun kasuulan, waclam anaka tarjicu ilaa rabbik, wa antum ilaa rabbikum turjacuun. Walaa tahjacuu bimacnaa walaa tanaamuu fi lleyl. Yuqaalu hajaca bimacnaa naama, wayuqaalu hajaca bimacnaa istayqad min aladdaat. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, nacam, maa yanaamuun. Walaa tahjacuu yani haska seexana, hurdada badanina, laa tanaamu kaiira. Fakhiyaaru lwaraa, khalq huwa khayrka badane, qaliila min alleyli ma yahjacuun. Hada kadalika maada ikhtibaas min alqur'aan. Fakhiyaaru lwaraa, dadka kuwa u khayrka badane, qaliilan in yar oo min alleyli habeen ka mid a ay maa yahjacuuna intay jiibsadaan wax yar bay seexan jireen. Hal yajuusu alikhtibaas min alqur'aan fi shicri am la? Hadi masala sharaxna fi kitaab Zamzamiya cindama kunna nashrax hada almawduuc bitafsiil, yani lahu kalaam, العلماء لهم كلام طويل في هذا المجال. Marka Zamzamiyada markaan sharaxaynaan kusoo marnay, ma banaantahay qur'aanka gabayga in ikhtibaas laga sameeyo, aayaadka qur'aanka aan gabaygii saas u dhexgeliyo, mise ma banaano? Hadal dheer bay culimadu, waxay ku xiran tahay dabcan mawduuca sida uu yahay. Wayanbagii waxaa habboon an yastasxaba daftaran cala kulli xaal, inuu qofku wato kitaab waqti kastaba, liyutaalicahu, soo u daalacdo. Walmaqsuud huna daftar, kitaab, lianna kutubkan cibaara can dafaatir. Inuu qofku had iyo jeer kitaabkiisa wato oo xilligoo waxelaba iska daalacdo, usan ka tegay. Waa soo marnay qoraalka kii ah, waa soo marnay, lakin hadda waxaa ujeedaa mara bina daftar alkitaaba, wahada yaqsud alkitaab, yakuna macahu kitaab liyutaalicahu. Wa qiila, waxaa la yidhi, man lam yakun idaftaru, qofkuusan kitaabku uu jirin, fii kummihi, uusan ugu jirin qamiiskiisa, lam tahbut alxikmatu fii qalbihi, qalbigiisa xikmada kuma sugna. Kumka meeshaan la yidhahdo ma garanaysaa? Kitaabka meesha yaakhudhu daftara huna, yadac, nacam, kumahu daa'iman, yudaalicu, yandur ilayhi. Marka waxaa la yidhahdaa qofkaan daftarba wadan, fii kumka ku wadan, meesha ku wadan, lam tahbut alxikmatu, xikmada kuma sugnaato, fii qalbi, nacam, qalbiga kuma sugnaato, lianna alxikma tafiru minhu ida lam yukarirha walam yaxfadha walam yuraajicha. Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna fi daftari bayaad, inuu kitaabka wato xawaashi meelo bannaan uu leeyahay, yani fiihi bayaad fi lwasط, fi lxawaashi, nacam, yakun fiihi inuu caddaan ku yaallo ayaa fiican, meelo bannaan. Maada yafcal? Wayastasxiba almixbara, anqaas iyo qad iyo tawaadna wuu qaadanaya. Anaga maanta qalin baa noo ah meeshii. Liyaktuba maa yasmac, soo wuxuu maqlayo oo u qoro. Marka liyaktuba maa samica ku qoran meelaha qaarkood kaga noo qoran, maa yasmac baa fiican. Kulamaa yasmac kalima yusajilha, yadac fi kitaabi xawaashi, nacam, xaashiya buu u samaynaya. Culimada ama kutubtooda ma xaashiyat ibni fulan iyo xaashiya markaa maqlaysa, waa kitaabkan waxuu faa'iideynu ku dul qortay weeyaan xaashiyooyinka. Marka xawaashi buu samaynaya. Waqad dakarna xadiida Hilaal ibni Yasaar, xadiiska Hilaal ibni Yasaar oo mixbarada ku saabsanaa, daciif ama saxiix? Xadiisaan jirin buu ahaa, raad lahayn, ma kaana lahu xadiis yani. Faslun fima yuurisu xifda wamaa yuurisu nisyaan. Wuxuu baab yahay, fasal yahay wixii xifdiga dhaxal siiya iyo wixii hilmaanka dhaxal siiya. Hadihi masala muhima jiddan. Mualifku waxbuu noo soo sheegaya maa yuurisu xifda, xifdi waxa dhaxal siiya qofka maxaa kan, ma alladii yajcal insaan yastadiic an yaxfad wama alladii yajcal insaan yansa. Waa technica waay, technic lagu badaya, technicada wax loo xifdiyo iyo waxyaalaha sababaha keenada wax hilmaanto. Markaan dhegaysan mualifka wuxuuna leeyahay aqwa asbaab alxifdi, xifdiga sababiha ugu badan ma huwa? Aljiddu walmuwaadaba, waa dadaal iyo joogto. Hada kul alculamaa itafaquu cala anahu ahamu shay cunsur fi lxifd huwa aljid walmuwaadaba, waa dadaal. Xagga dadaalkaaga, yani waxa weeyaan qofku xifdigi buu leeyahay Ilaahay siiyaa, laakiin xifdigiisa muxuu kusii kordhin karaa?
Inuu maaragtay training sameeyo. Mar alla markaa training sameeyo, maskaxda sii ballaaranaysa. Kulamaa tucallim daakiratak alxifd, kulamaa tatawasac masaaxat alxifd وتحفظ وتحفظ. الذي يريد أن يكون عداء سريعا لابد يتريض كثير. نعم. Ninkii doonaya inuu dheereeyo, orod badiyo, orodku waa dadku dhan waa leeyihiin, laakiin muxuu ku dheeray karaa? Waa maalin kasta ordo, orodkiisu waa sii badana, soo sax maaha? Qofkii rabaahay maaragtay inuu socoto, socdi badan, waa inuu maalin kasta socodka usii badana. Maskaxda xifdigeeduna waa saas. Haddaad maaragtay training ma geliso, waa sii xoogaysanaysa mar walba, ma garanaysa. فهي القضية التي اتفق عليها قضية الجد. نعم. والثاني هو المواظبة، أن يكون إنسان مستمر، inuu joogto ka dhigto rukun, inaa galab galab aysan ahayn ama xiise aysan ka ahayn. Maanta kuu dhaca mana xifdiya kitaabkan, waa maraysa berri isaa dambena waxa weye eber, waad seexat. Marka sax maaha, joogto waa ina ka dhigataa muwaadaba. Wa taqliilu lqidaa, raashinkoo la yaraysto. Taqliilu lqidaa saxiix, كل ما يكفيك، لكن إذا أكلت كثير بمعنى أنك تتعب وتكسل. نعم، وتكون من أهل الترف. Dadka maarata ahlu tarafka ahay u fiirsada, waxa weeyaan biyo boola bibiya maxay dhahi jireen, wax ma bartaan. Dadka ahlu xoolaha badan iyo tarafka iyo magaranaysa ma bartaan wax badankoodu, waana cudur jira weeyaan. طيب، وصلاة الليل، لماذا صلاة الليل؟ لأنه هو العبادة تفتح للإنسان الخير، يكون له نور في قلبه. Waxa weeyaan waa salaatu leylku iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata salaada loo tuko. Lidalika nabiyuna alayhi salatu fi bidaayati waxyihi qiila lahu qum alleyla ila qaliila. كان في بداية يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. Nabigana alayhi salam markii qur-aanka lagu bilaababa, dacwada intaan la amrin, habeenka dhan ma taagnaa baa la yidhi. Maarta maxaa weynaa? Salaad waa nuur weeyaan, qiyaam leylku Ilaahay ku xirmaya qofku subxaanahu wa tacaala. Muminiintana waa la amray iyagana sidoo kale, ilaa laga fududeeyey markii dambe. Ina rabbaka, xataa saxaaba umiruu fi bidaaya, xataa nazala qowluhu subxana wa taala ina rabbaka yaclamu anaka taquumu leyla. Nacam, inaka rabbi yaclam anaka taquumu, nacam, ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن. Waa laga fududeeyey markaa ka bacdi. Almuhim, waxaan waa jeeda marka dhan waa la amray nabiga iyo saxaabadaba, qiyaam leylka waa lagu waajib fi bidaaya dacwa. طيب، وصلاة الليل muhiimada ay leedahay, لأنه waa xiriirka Ilaahay, هو العلاقة بين الرب وبين العبد. صلاة الليل وقراءة القرآن, qiraa'ada qur'aanka akhriskiisa ayadana waa sidoo kale weya. Qofka xaafidka ahay dadka kale waa ka awood badan yahay. Maxamuud baa qisa iga sheekeeyey markii macalinku muxuu ku yiri Maxamuud, macalinkii qur-aanka ma xifsan tahay kuma dhihin Swedishka ha?
Ha, Marka 25 sano ka hor ay ahayd.
25 sano, nacam. Marka
Marka wuxuu yidhi marka ka walwal la'aaw yani waxbarashadan kale haddii qur-aanka xifdsan tahay. Marka aniga Ha, gaal ahaa.
Gaal buu ahaa soo macanka?
Eva Anderson la magaceeda ma iloobin, boliis ahayd. Ka walwal la'aaw ay tiri. Marka waa i weydiisay, waxay tiri ma qur-aanka ma xifdsan tahay? Markaasna dee runtii haddana hadda waa la iloobay, laakiin waqti waa xifdsanaa.
Nacam.
Marka waxay tiri marka iskoolka qeybahan kale oo waxbarashada oo laatiinka ku baxayay iska iloobay tiri, si deg deg aad mataqaanaa aad ku baranaysaa hadiiba aad xifdsan tahay qur-aanka.
Macalin pedagogue waay, gaal weeyaan. Fiiri هذا المحمود هذا قبل 25 سنة، هذا هو خريج من الهندسة في شلمش، هو قبل 15 سنة مدرسة سويدية كافرة قال له: هل أنت حافظ القرآن؟ قال: نعم. قالت: يعني ما عندك أي يعني قلق، لا تهتم بدروس، بكل بساطة تستطيع يعني ما دام أنت حافظ القرآن. هو كافرة. لماذا؟ لأن الذي يحفظ القرآن الكريم تتوسع ذاكرته. Ninka qur-aanka xifdiya waxa weeyaan waxyaalo dhaqan dhan waa xifdi karaya, waa arrin la tajribeeye weeyaan. فهذه شوف قدرة الله سبحانه وتعالى، لأن اللي يحفظ القرآن تتوسع ذاكرته، نعم، يستطيع يحفظ كل شيء.
Sababta waalidkii yani abtigii waa asigu wuxuu doonayay marka inuu hal fasal hoos la dhigo. Marka sheekadaas ay ku timid.
نعم نعم.
Markaasuu marka ay su-aasha ay leedahay yani Adiga dee Soomaali maxaa soo baratay?
Qur-aanka ma xifdsan tahay?
Marka waxaan ku dhahay dee qur-aanka waa qur-aanka xifdanahay.
نعم.
Marka abti way ka diiday. Marka waxay tiri qur-aanka waa xifdsan soo maa, fasal dib looma dhigayo.
نعم.
Imtixaanka si degdeg ku baraa.
هو حكى لنا أنه السبب لأجله جاء الكلام أنه كان يعني والده أو يعني ولي أمره كان يريد يعني أن يبدأ فصل الأول ويؤخره إلى فصل، والمدرسة هذه سويدية سألت إذا كان حافظ القرآن لا يحتاج، نعم يستطيع، نعم أوائل في الجامعات، أي هذا معروف يعني، هي قضية معروفة. فهنا المؤلف هنا يعطينا هذه المعلومة ويقول قراءة القرآن من أسباب الحفظ. Qur'aanka maarta qofka inuu xifdiyaa asbaabta xifdiga u sahlanta ka mid tahay. Qiila waxaa la yidhi laysa shayun asyadu lilxifdi min qiraa'ati alqur'aani nadra. Laysa muusan ahna shayun wax asyadu ka kordhin badan lilxifdi xifdiga min qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka la akhriyo, nadran fiiro lagu akhriyo, yacni qur'aanka in nadar la akhriyo lagu akhriyo. Wa qiraa'atu alqur'aani nadran afdal, qur'aanka maarta fiir ahaan lagu akhriyana fadli badan min almusxaf, nadra almusxaf نظرا يعني وعن ظهر القلب. أحيانا إنسان يقرأ القرآن عن ظهر القلب وهو حافظ، وأحيانا وهو حافظ يقرأ من المصحف. فعلماء قالوا أيهما أفضل؟ بعضهم قالوا قراءة القرآن من المصحف أفضل. لماذا؟ لأنه هناك نظر كذلك، النظر يتعبد كما يتعبد القلب واللسان. Aragguna fiiradu ku cibaadaysanaya, ma garanaysaa, akhriskana waa akhrinaya, marka wuxuu kulmiyey cibaadooyin kala duwan. Markaas qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, xifdigaa filan. Walimaamu Nawawi rajax ayuhumaa akhshac lahu afdal, wixii u khushuuc badan baa fadli badan buu yiri. Hadduu inuu dusha ka akhriyo u khushuuc badan tahay ayadaa fadli badan, hadduu fiiro maarata u khushuuc badan tahay ayadaa fadli badan. Hada aladi qaalu yani xasab alkhushuuc, wahada aladi rajaxu, wahada huwa araajix. Ayib, waxa weye marka wuxuu soo kaxeeyey xadiid liqowlihi sala allahu calayhi wasalam afdalu acmaali ummati, ummaddeeda acmaasha waxa ugu fadli badan qiraa'atu alqur'aani nadra, qur'aanka maaragtay oo fiiro lagu akhriyo, arag yani isha lagu akhriyo. Wahada alxadiid rawaahu Abu Cubayda fi fadaa'il alqur'aan wahuwa xadiisun daciif. Imaam Nawawi ma garan kitaabku anaga akhrinay kitaabkiisa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, muusa soo kaxayn xadiiskan liannu xadiisku xadiis jira maaha, xadiis jira maaha. Warawaa Shadaad ibna Xakiim, Shadaad ibnu Xakiim wara'a, la la wara'a, wuu arkay xadiiska. Marka waxaan waa daciif soo maa jamaaca, xadiisku waa daciif baan niri. Wa ra'aa wuu arkay Shadaad ibnu Xakiim ayaa wuxuu arkay bacda ikhwaanihi waalihiisa gadaashood, bacda wafaatihi geerihiisii gadaasheed ayuu fil manaami jiifka ayuu ku arkay. Nacam, ayuu ku arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiisa wuxuu ku yidhi ayu shayin wajadtahu anfac, ma aladii wajadtahu anfac, anfacu alacmaal, wixii aad acmaal samaysay maxaa kugu waxtar badnay? Qaala wuxuu yihi qiraa'atu alqur'aani nadra, qur'aanka oo maarata isha ka akhriyo ayaa ugu fadli badnaa. Laakin hada kadalika ma qulna alru'a laa tubna calayhi alaxkaam, yani dadku way leeyihiin riwaayadaha inay wariyaan xala waxaa arkay waxaa la sheegay intaas dhammaanteeda ma garanaysaa, inamaa yustanas, waa weheshi mooyaane xukun laguma dhiso. Waana badan dadku inay sheegaan wixii saxay wixii khaladan ilahi baa, laakiin anagu axkaam ku dhismayo, axkaam laguma dhiso ru'yooyinka. Hadda waxa weeyaan maalinta waxaan akrinayay nin yidhi maarata waxaan ku riyooday Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin. أذكر الرؤيا كنت أقرب يعني فترة واحد قال أنا رأيت شيخ ابن باز وابن عثيمين في الرؤيا. Markaasa waxaan arkay buu leeyahay Ibnu Cuthaymiinoo jannada galay. Markaasa markuu cagta dhiga baan ku iri buuri aaway Ibnu Baas? Asuu iri fooq fooq. Jannada markuu lugta gashaday ayaan iri uri Ibnu Baas aawe? Asuu iri kor kor buu jiraa maarta. Marka hadihi hada miisaan sharci la saari maayo. Nacam, marka waa iska un maarta fi kulli zamaan wa casr way jiraa alru'ya mithla hadi alru'a aladi yaraaha alinsan fi lmanaam, yani laa tubna calayhi alaxkaam alsharciya, wainama kalaam yani yuqaalu yustanas wasixatuha allahu aclam. Dayib, wayaquulu wuxuu leeyahay cinda rafci lkitaab, kitaabka markuu kor u qaadayo, bismi illaahi buu leeyahay. Waxaa kamida uu ku leeyahay waxyaalaha xifdiga keena المهم الأشياء التي تفيد سنلخص إن شاء الله حسب الرأي الشيخ هنا المؤلف وأبى الله أن يتم إلا كتابه. Kitaabka wuxuu leeyahay yaquulu cinda rafci alkitaab, kitaabka uu qaadayo ayaa wuxuu odhanayaa adkaartan buu akrinaya: bismi illaah wasubxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah Wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim alcasiizi alcaliim, cadada kuli xarfin kutib wayuktabu abada alaabidiin wadahra daahiriin. Hadi laysa fiiha ay laxn, adkaar ahaan waxba xume ah kuma jiraan, soo sax maa? Markaan fiirino, marka wala kitaabka qaaday oo leeyahay bismi illah, ilahay magaciisa ku qaadaya, yani arfacu bismi illah, wasubxaana allah, ilahay baa hufan, walxamdu lilah baa iska usugnaaday, laa ilaha illa allah, ilaah lagu caabudo ma jiro alla mooyaane, wallahu akbar, ilah baa weyn, walaa xawla walaa quwata, awood iyo xeelad midna ma lihinin ilaa ilahay miduu leeyahay mooyaane, subxana wa tawfiiqdiisa mooyaane, alle alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi weynay, alcasiizi ee qaalibkahay, alcaliimi cilmiga badnaay. Cadada kulli xarf, yaquulu hada alkalaam cadada kulli xarf, xaraf kasta tiradiis in la eg ayaa hadalkan leeyahay, yani oo kutiba la qoray, oo wayuktabu la qorayo, abad alaabidiina, weligeedba, iyo wadahra daahiriin, seven intuu jiro dhammaanteed ayuu odhanaya. Ayib, hadihi aladkaar min naxiya allafd laysa fiiha ay shadad, lakin alishkaaliya ma hiya? Cindama yaqra' alinsaan adkaar mucayan fi zaman mucayan wa makaan mucayan, laabudda an tahbuta can arasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka adkaar aan akrinayno waqti go-an iyo zaman go-an waa inay nabi ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxay noqonaya shay bidca ah, ma garanaysaa? Laabudda an tahbuta can rasuul calayhi salaatu wasalaam. Laa yartajilu linsaan ducaa fi waqtin mucayan wa fi zaman mucayan. Waa sheikhuna markaa arteen baabkaas, yani xagga cilmi alxadiiska aad buu daciif sheekh ugu yahay markaan arkayno kitaabka bilxaqiiqa jaanibkaas maarta. Marka masaladaas waxaan leenahay masala sugan ma ah, waa inay sugnaataa. Asaga keliya maahan, kutub badan baa soo guuriyey, kitaabka Almustatrif oo kale sidaan kale usoo kiciyey labadan sheegu soo socotaba, laakiin waa iska kadal, ma garanaysaa? Kullu shayin lahu laabud an yahbut can nabiy alayh salatu salaam alawraad fi zaman mucayan wa makaan mucayan. Marka kitaab markaan qaadayno, dikri akrinayno, waa in nabi ka sugnaataa. Qof iskama ijtihaadi karo, iskama sheegi karayo. Biyaha markaan cabay waxaa la ii sunaya bismi illah inaa idhahdo, soo sax maa? Laakiin haddaan ku cabo allahuma salli cala Maxamed, allahuma salli cala Maxamed, hadihi sunna wala bidca? Bidca wala shaka. Allahuma salli cala Maxamed, bas. Waxa weeyaan bismi illah baa loogu talagalay. Haddaan marka bedelo, wax kala dhigo, waa bidcay noqonaysa. Ma hada libidca almaqsuud, yani inaan shay ka bedelo, aan salligana ku cabo alayhi salaatu wasalaam. Sax, salligu waa sax, laakiin meesheedii ma ah. Wabitaali adkaarta iyo adciyadu waa inay booskeeda sharciga oo jideeya weyaan. Marka mualifka waxa weeyaan meeshaas masaladaas wayaquulu, wuxuu leeyahay buu yiri, bacda kulli maktuubatin, yani salaad waajiba gadaasheed, bacda kulli salaatin maktuuba, aamantu billaahi, ilaahay baan rumaynay, ayaan rumeeyey, alle alwaaxidi keliga aha, alaxadi ee midka ah, alxaqi ee dhabta ah, waxdahu asagoo keligiisoo, laa shariika lahu, wax la wadaaga aysan jirin, wa kafartu, waana ku kufriyey, bimaa siwaahu, alla ka sogo waxa la caabudo. Hadi kadalika laysa fiiha ay ishkaal, hiya wa tawxiid, laakin hadi laabudda yahbut can ashaaric nabiyina Maxamed alayh salatu wasalaam. Wayukhiru asalaata calayhi salaatu wasalaam. Ama ikhaaru salaati cala nabiy sal mutlaqan warada dalik, walahu fadl, yugfar danbuk wayukfa hamuk. Nacam.
Haddii subax oo kale markaan dukado oo kale, subaxdii oo kale haddaa saliga badsado ama waqti oo
Way sugan tahay salliga, way badan, way sugan tahay in lagu saliyo bacda salawaat.
Waqti ma samaysan karaa anigoo kale aan dhihi karo waqtigaas oo kale aniga ku salinaya?
Wixii sharcigu uu gooyey, sida maalan jumcada, maalinta jumcada oo kale, salaada badiya maalinta jumcada waa ma go-an, laakiin nabiga waa furan tahay salligiisu, tasbiixdu waa furan tahay, taxmiid waa furan tahay, laakiin inaad waqtigan gaar ku qaydid, waqti aan sharcigu ku xirin, waa khalad weeyaan.
Weliba fadli dheeraad.
Fadli au sheegtid weliba. Hadda waxaan ka hadlaynaa inuu niyad inay ku fucnayso maarata xifdigaagu. Marka sharcigay ku baahanta inuu arrintan sheego, shay la iska dadaali karo ma. Abu Cabdallah dakal adin in sha Allah. Wayukthir asalaata cala nabiy sala allahu alay slam fainahu raxmatu lilcaalamiin, nabiguna caalamka ayuu naxariis u yahay alayh salaatu wasalaam.